Kulanti wacan oo wanaagsan, halkaani waa Ardaaga TV, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu amray in mucaaradka Koonfur Galbeed uu ogolaado Baydhabo xilli bandow lagu soo rogay Baydhabo. Lafta Gareen oo deg deg ugu laabanaya Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheikh oo ballankii ugu baxay, xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doona daawade. Axmed Madoobe oo ugu dambeyn iska diiday heshiiska Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya oo bixisay amarka cunaqabateyn lagu soo rogayo Kismaayo. Haddaba maxay tahay cunaqabateyntan? Dowladda Soomaaliya oo dib boorka kaga jafaysa qorshihii Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan oo ra'iisul wasaare Xamse la yeeshay kulan gaar ah, maxaa looga wada hadlay? Xog ayaa kaga hayaa daawade. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore nagu soo biir daawade, muuqaalkana laag saar oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu amray in mucaaradka Koonfur Galbeed uu u fasaxo inay tagaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu amar uu ku bixiyey in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa amni iyo midka socdaalka ee magaalada Baydhabo, kadib markii Villa Soomaaliya ay ku amartay in magaalada Baydhabo ay tegayaan xubnaha mucaaradka, Lafta Gareenna oo fasaxo. Saraakiisha amniga Koonfur Galbeed ayuu ku amray in amniga magaalada si weyn loo adkeeyo, sidoo kaleetana aad loola socdo cidda ka soo degaysa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xilli fariimo loo diray shirkadaha diyaaradaha ee Baydhabo taga, loona sheegay mar kale in qof mucaarad ah ay soo qaadi karin. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo Muqdisho ka wada shirar kala duwan oo ay kaga hadlayaan sidii ay Baydhabo tegi lahaayeen, isla markaana halkaas ay kaga bilaabi lahaayeen ololaha doorashada Koonfur Galbeed oo la filayo in dabayaaqada sanadkani dhacdo. Magaalada Baydhabo ayaa hadda waxaa ka jira bandow ceriya dhul ah, iyadoo aad loo kordhiyey ciidanka jooga xarumaha muhiimka ah ee magaalada sida garoonka diyaaradaha. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa in mucaaradka loo ogolaado Baydhabo, laakiin Laftagareen ayaa iska diida arrintaas, iyada oo taas isagoo ka jawaabaya oo badiyey feejignaanta ku aadan xaalka magaalada Baydhabo. Dhanka kaleetana Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn iska diiday heshiiska Xasan Sheikh xilli Villa Soomaaliya ay bixisay amarka cunaqabateyn lagu soo rogo magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxay dib boorka kaga jafaysaa qorshaheedii Jubbaland cusub, iyada oo Cabdirashiid Janan uu kulan uu maanta la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdirashiid Janan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Janan oo dowladda ugu magacaaban taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa hogaaminayay dagaaladii dhowaan Beled Xaawo ku dhex maray ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda. Laakiin muddo dheer kadib dowladda ayaa ugu yeertin oo yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana laga wada tashto aayaha Jubbaland iyo qorshaha ku aadan heshiis lala gaaro Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku madalsanaa bishii tagtay dhammaadkeeda in magaalada Kismaayo ay ku yeeshaan wadahadlo kafool kafool ah markii labaad, laakiin Jubbaland ayaa iska diiday arrintaas, iyada oo sheegtay in xilligan aysan doonayn in wadahadal rasmi ah ay la gasho Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay dib boorka kaga jafayso in mar kale ay qaado cunaqabateyn lagu soo rogo Axmed Madoobe iyo in mar kale dib boorka looga jafo qorshihii Jubbaland cusub oo gobolka Gedo ah.